Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan rabnaa inaan dib u saxno oo update gareyno qeyb yar oo error typing ah. Waa hal meel yar keliya oo error typing ka imaaday. Marba haddaa qaacidada laakiin uu mar ay la marayo ay saxan tahay, waxaan filayaa idinkan inaad dib u haweyseen oo u saxdeen. Waxaan dhahnay horta marka hore velocity one waxaan haysanay 1 meter per second. Waa markaan dhehayn 12 aan dhahnay, waa 1 meter per second waaye. 12 haddaa ku shaqeynayso, waa inay square saaran tahay yacni. So pascalka ama pressure one-ka waxayno qoranay oo given ahaan inoo qoran oo 200 ama 200,000 ah, inkastoo buugga uu qaadanayo 300,000 oo pascal ah. Maadaama buugga 300,000 oo pascal uu qaadanayo, natiijada ugu dambeyn ee answerka soo baxaya oo buugga ay ku qoran tahay tira waxaa laga rabay inay soo baxdo 19.9 oo meter per second ah. Haddii la qaato 200,000 oo pascal ah, jawaabta markaa buug ku qoran ayaa la helaya, laakiin jawaabta buug ku qoran waa jawaab oo markaasi pressure one ee la mid tahay 200,000 ah. Haddii laakiin 300,000 oo sida buug loo qaato, jawaabta ee buug ku qoran tahay ma qormayso oo waxaa soo baxaya marka 19.9 meter per second. Qaacidadan waa u adeegsan kartaa. Marka pressure two waxaan haysanaan dhahnay waa qaybtan oo pascalka. V two raadian lahay, density of waterna aa haysato 1000 kilogram per meter cubic, jiidan oo 9.8 meter per second square na aa haysato. Waayahay, markaa fiiriso marka pressure one plus, yacni qaybtan dhan waxaan soo dharaandharinay oo qaacidadii dharaandharinta ah ayaan ku keenay in V two ay la mid tahay two pressure one oo laga jiro pressure two oo lagu daro densityga V squarean oo V one ah oo loo qaybay densityga. Qaybta marka ku bedelashada, yani markaa cilad yar ka jirtay qaybta ku bedelashada oo yani waxaan sameynaynaa marka hadda bedelashada caadiga ah oo pressure one waxaan haysanaa wax loo yaqaano 200 oo pascal ah. Waxaan ka jari doonaa pressure two aan haysano 101,000, 200,000 oo pascal ah iyo 101,300 oo pascal ah. Markii lakala jaraa laba lagu dhufan doonaa. Plus densitygana waxaan haysanaa 1000 kilogram per meter cubic ayaan haysanaa. Plus waxaa inoo xigay marka V squarean, waa halka V bes keliya aan qorano 12 ah. V square waa meeshan, waa meesha markaa oo errorska yarka ka jira. So V square micnaheed maxay tahay? Velocity one oo meter per second ah, one ayaan meter per second square gareyn doonaa. Durbo markii aan scientific si toos u gelino oo aan dhahno radical jab inaan sameysano, laba qoys furano, 200,000 oo pascal laga jaray 101,300 oo 101,300 oo pascal, qoys aan xirno, plus aan dhahno 1000 kilogram per meter cubic, qoyska ama bracketka aan ku xirno, open bracket kale, 1 meter per second oo guud ahaan oo squarean loona wada qeybiyey 1000 oo kilogram per meter cubic. Jawaabta markaas soo baxaysa waxay noqonaysaa 14.0 oo meter per second, approximately ay tahay 14 oo meter per second ah. Jawaabta waa midaas. Haddii even oo meeshan 300 aa u qaadato, waxaa soo baxaysa marka 19.9 meter per second ayaa soo baxayso. Qaybtaa yar ee markaa ku bedelashada qaybtan ahna ayaa markaa update noo ah. Dib inaa u saxdaanna waa rajeyn doonaa insha Allah. Mahadsanidin.